Halkan waa dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan Secondary School ee magaalada Qardho. Wuxuu maanta imtixaanka ugu soo gabagaboobay ardada dugsiga sare ee fasalka 12aad oo afartii beri ee lasoo dhaafay uu imtixaan uga socday halkan. Imtixaankan oo ay qaado wasaaradda waxbarashada Puntland. Haddaba waa sidee ardadan maanta imtixaanka usoo gabagaboobay 12-ka sano wax soo baranaysay dareenkoodii, maadaama ay maanta soo gabagabeynayaan waxbarashada dugsiga sare? Waa kuwan iyaga oo ka hadlaya dareenkooda farxadeed.
Magacay waa Siciid Cabdicasiis Muuse. Waxaan ka mid ahay ardayda saaka u dhammaaday imtixaanka satarleyska ee form fourka. Waxaan ahay ardayda ka baxaysa iskuulka Sheekh Cusmaan Secondary School. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta noo soo gabagaboobo. Halkan waxaa uga mahadcelinayaa macallimiintayda, waalidiinta, hooyada iyo aabbahay oo ku dadaalay inaan heerka maanta aan taaganahay soo gaaro, aan imtixaanka satarleyska u fariisto.
Wallaahi maanta ilaahay xad dhaaf aan faraxsana because of 12 sano wax soo dhiganay, maantana waxaan ka gaarnay guul anagoo imtixaanka soo gabagabaynay. Waliba imtixaan fudud oo dee anagoo nahay arday ee naga rabta casharadii coronavirus daraadiis, imtixaan mala fudud naloo soo diyaariyey.
Waayahay, 12 sano wax soo baranaysay, waalid baa saameyn kugu lahaa oo fiiga kaa bixinayay, maamulkii, macallimiinta cashirka kuu diyaarinayay, ardayda wax isla baranaysan, maxaad celintaada?
Wallaahi ilaahay xad dhaaf baa macallimiinta ugu mahad celinayaa. Ilaahay form one-kay wax iisoo dhigaayo oo form four-kayga aan ku duldhimay iskoolkan aan welina aan dhigto. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida wax noo soo barteen iyo heerka aada gaarsiiseen.
Qorshaha ma kugu jira inaad maalin maalmaha ka mid a 2020-ka waqti la dhaho aasaad u dhammeynaysa?
Horta haa, weligaan waan jeclanaa iskoolka aan dhameeyo, aan dhamaysto waxbarashadeydana. Weligay walaa waan jeclanaa dhameeyo.
Su-aalahan ardayda badankooda weydiinayay, heer jaamacadeed baa isu diyaarinaysaa, maxaa jeceshaa inaad barataan?
Anu waxaan jeclaa inaan barto medicineka, caafimaadkaan jeclaa.
Haye, waaya, waa mahadsan tahay, hambalyaan ku leenahay.
Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Waxaa noo soo gabagaboobay imtixaankii noo socday starleyska. Aad baan ugu faraxsanahay, dareenkan ma soo koobi karo haddaan nahay arday.
Yaa halka uga mahadcelinaysa marka?
Waxaan xaggan uga mahadcelinayaa waalidiinteedii, macallimiinteedii iyo maamulayaasheedii, dhammaantood aad bay ugu mahadsan yihiin.
Iskuulkeel ka socdaa?
Waxaan ka socdaa Sheekh Cusmaan Secondary School. Isna aad baan ugu mahadcelinayaa bogaadintii iyo dhiirigelintii uu soo siiyey iyo waxbarashada fiicneed.
Aad iyo aad baa umahadsantahay. Magacaaga iyo iskuulka ka socotid?
Bismillaah, magacayga waa Yusra Cabdulaahi, waxaan ka socdaa Sheekh Cusmaan School.
Dareenkaaga maanta?
Maasha Allah, maanta dareenkayga waa dareen aan la soo koobi karin. Waxay tahay waa maalintii noloshayda aan shahaadadii koowaad iskuulka aan qaatay. Waxaan filayaa san arday kasta ay isfilayso inay jaamacad horey afka looga galo. Dareenkayga waa midaan la qiyaasi karin. Mar aad 12 sano aa wax soo baranaysay ma filaysid, yacni waa dadaal badan aa soo gashay oo juhdi badan aa kaa soo baxayn.
Raxiim, anuu magacaygu yahay Cabdilaahi Abshir Cabdi, ahna gudoomiyaha dugsiga sare Sheekh Cusmaan. Waxaan aad maanta ugu faraxsanahay in noo soo gabagaboobay imtixaankii muddada 4ta maalmood noo socday, isla markaana ahaa imtixaan xaqiiqdii mataqaanaa shucuurtiisa iyo dareenkiisaba wata, imtixaan aad looga soo shaqeeyey, ardada iyo mataqaanaa guddiga iyo mataqaanaa macallimiinta iyo maamulkuba aad ula dhacsanaayeen. Xaqiiqdii wasaaradda waxbarashada aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaana leenahay dee kolley ardadu anoo afkooda ku hadlaya, wuxuu ahaa imtixaan xaqiiqdii dareenkiisa iyo shucuurtiisa wata. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardadii gobolada iyo degmooyinka ka kala timi oo Sheekh Cusmaan ku gashay. Iyagana waxaan leenahay insha Allahu tacaala ee kule ee mataqaanaa salaamo iyo mataqaanaa sagootin wanaagsan, maadaama kolley dee ardadu sidaa lagu kala tegay, muddo dheerna la wada joogay, muddo wadana lasoo wada socday. Anigoo weliba u mahad celinaya dugsiga sare ee Sheekh Cusmaan iyo ardadiisa iyo kuwa insha Allah form fourka noqon doona.
Dhanka kale, waxaan halkan kula kulannay wasiirka waxbarashada Puntland, Mudane Cabdilaahi Maxamed Xasan, isagoo kormeer intuu imtixaanku socday uu ku maray gobollada Bari iyo Karkaar. Haddaba halkan oo aanu kula kulannay wuxuu hambalyo gaara u diray ardada dugsiga sare oo imtixaanku usoo gabagaboobay, wuxuuna u rajeeyay guul, isagoo kula taliyey lasoo dejiyey natiijada inay ardadu ay horey ka galaan jaamacadaha oo aysan waxbarashada halkaa kaga harin. Sidoo kale wuxuu sheegay inay qudhoodu ka wasaarad ahaan ay ardada u dadaalayaan siday u heli lahaayeen jaamacado kala duwan.
Waxaan dhex joognaa dugsiga sare ee Sheekh Cismaan ee magaalada Qardho oo lagu gelayo imtixaankii shahaadiga ahaa secondary-ga. Imtixaankaas oo maanta soo gebagaboobaya 16,500 oo arday oo ardayda isugu jirta dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee Puntland ayaa imtixaankii usoo gebagaboobaya maanta, maalintii ugu dambeysay. Dhammaan ardaydaas 16,500 waxaan u rajaynaynaa, wasaaraddu u rajaynaysaa guul siman.
100% aad baanu ugu niyadsannahay in dhammaantood ay guulaysanayaan. Booqashadayadu waxay daaranayd inaannu u kuurgallo, kormeero goobaha imtixaanada kala duwan ay ka socdaan ee gobollada Bari iyo Karkaar, iyo hadda oo aanu joogno magaalada Qardho, iskuulka Sheekh Cismaan iyo Mubtada iyo iskuulo badan ay halkan ku gelayaan arday aad u tiro badan oo runtii ay ka muuqatay niyadsami iyo wanaag, iyo iyagoo imtixaanka aad u soo dhoweeyey, wasaaradda u hambalyeynayey, dhammaantoodna fariimaha ay dirayeen ay isku mid ahayd oo dadaalka ardayduna uu ka muuqday. Ku talagalkii wasaaraddana aan ka rajaynayno insha Allah natiijo isku mid ah oo 100% dhammaantood. Marka safarkayaga wuxuu daaranaa arrimahaas kuurgalka ah iyo kormeeridda imtixaanada ee goobahaasaan soo sheegay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa, horta fariintaan u dirayaa ardayda 16,000 ah iyo 500 ee imtixaanka sanadkan, dhammaantood inay imtixaanka ku wada gudbaan. Annaguna aanu rajaynayno sidaan hore ugu sheegay. Iyagana waxaa laga rabaa, waxay qolo waliba waxay ka gudubtay stagekii ay joogtay, waxayna u gudbaysaa stageka ku xiga. Kuwa dugsiyada dhexe secondary bay u gudbayaan. Marka waxaa u bilaabmaya waayo cusub iyo wacyi hor leh. Ardayda secondaryga dhammaystayna waxay u diyaargaroobayaan inay kollejyadii iyo jaamacadihii ay u diyaargaroobaan siday u geli lahaayeen. Waxaan u rajaynaynaa dhammaantood inu Ilaahay u fududeeyo inay waxbarashadooda sii wataan. Waalidkooda iyo dowladda iyo wasaaradda intuba waxay ka wada shaqayn doonaan si ay guul u gaadhi lahaayeen ardayda stagekan stageyada ku xiga. Sidaan la wada soconno, adduunku hadda waa kala xidhmay, welina waa kala xidhan yahay oo dhibaatadii coronavirus ay u geysatay caalamku wuu kala xidhxidhan yahay. Waxaan se rajaynaynaa insha Allah marka ay wax furfurmaan oo caalamku isu furmo in scholarshipska aan heli jirnay aan hello, inay wasaaradda iyo dowladdu ay dadaal muujiyaan oo ay raadiyaan ardayda reer Puntland, u raadiyaan meelihii hore ay waxbarashada ugu heli jireen, scholarshipska ugu heli jireen.
Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan, Maxamed Fantastic, warbaahinta Daljir, magaalada Qardho.